Xildhibaan Cali Axmed Jaamac Jengeli oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaaliga ee Soomaaliya kana soo jeeda deegaanka Buuhoodle ayaa baaq nabadeed oo rasmiya waxa uu diray beelaha walaalaha ah ee dhowaan ku dagaalamay deegaanada Hurufadhi iyo Gocondhaale, waxaana xildhibaanku ku baaqay in la joojiyo dagaalkaasi. Xildhibaan Cali Axmed Jaamac Jengeli ayaa sheegay inaan xilligan loo baahnayn dagaalo ka dhaca deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn iyo guud ahaan deegaanada Soomaalidu, waxaana uu sheegay in dagaaladaasi xilligan laga waantoobo. Xildhibaanka ayaa baaq u diray waxgaradka deegaanka Buuhoodle.
Alxamdu lilah wasalaatu calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Baaqaan diraynaa run ahaantii waa mid dadka walaalaha ee ku dagaalamaya ugu baaqaya in colaada la damiyo, in nabadda laga shaqeeyo, in colaada wiil ku dhinto oo aan wiil ku dhalan, dadna ay dhammaan inoogu wada jirto nabadda. Soomaaliya iyo gaar ahaan deegaanadaas muddo dheer bay colaad ka soo daaleen, shacabkuna waa daalan yahay. Waxaan ugu baaqaynaa oo ka baryaynaa in colaada la damiyo, in nabadda la qaato, in dadaalada socda si fiican looga soo jawaabo oo run ahaantii la qaato nabadda waawaanta. Wixii intii ku dhimatay colaadahaasi waa soo noqnoqdeen, wixii ku dhintayna Ilaahay sabir iyo iimaan haynaga siiyo, iyagana naxariistii janno ha siiyo, wixii ku dhaawacmana Ilaahay caafimaad ha siiyo. Waa soo noqnoqdeen oo marar badan bay soo noqnoqdeen colaadaha deegaankaas. Waxaan codsanaynaa, walaalaha ayaan ka codsanaynaa in la dhigo hubka oo nabadda la qaato.
Xildhibaan, waa runtaayo way soo noqdeen colaadahan. Idinku laftiinu dhowr jeer hore aad ka qayb qaadateen oo timaadeen dalka ee deegaanadan ba inaad colaada damisaan. Sidee baa is leedahay waa looga bixi karaa, xildhibaan, colaadahan dhul daaqsimeedka ama dhulalka la xiriira ee soo noqnoqonaya? Dadkan sidee kaga bixi karaan oo talahaan maxaad soo jeedinaysaan?
Wallahi sida keliya looga bixi karaa waxa weeyaan diinteenna wanaagsan waxayna fartay in laga fogaado wixii dhiig daadinaya. Diinteena wanaagsan wuxuu had iyo jeer ku salaysnaa in wixii dhacaba si nabada lagu dhameeyo.
Waxaan rabaa inaan su-aal ugu dambeyntii ku weydiiyo, xildhibaan. Waxaan la soconaa deegaanadan Sool, Sanaag iyo Cayn inaynan dowladda federaaliga ee Soomaaliya inaynan wax badan ka helin. Dhawaana gara waad timaadeen, madaxweynaha Soomaaliya waftigii kamid ahaa halkaad waad joogtay, ismada waad is aragteen. Maxaa idinka qorshaysan oo ballanqaadyo badan ba madaxweynaha uuse dadkan deegaanka uu sameeyey? Xildhibaanaad tihiin, ma isleedihiin deegaanadiini?
Dabcan ha, shirar badan baanu ka yeelanay runtii, xukuumadana kala yeelanay, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, wasaaradaha, gaar ahaan Sool iyo Sanaag iyo Cayn run ahaantii dibudhac xoogle ku yimid intii burburka. Waxaana laftigeeda la shirnay dhammaan hay-adaha UN, xildhibaanada deegaanka kasoo jeeda oo dhan, annagoo matalayna dhowr annagoo kamida iyaga oo dhan matalaya ayaanu la shirnay. Sidii macaawinada ugu badan waa macaawinada humanitarianka xagga la siiyo Soomaaliya. Waxay noo sheegeen shirka dhowr toddobaad horteed aan la yeelanay in $100 milyan bil walba Soomaaliya ku baxdo. Waxay noo sheegeen xaaladda goboladaasi inay aada aada u xun tahay. Waxay noo sheegeen in 80% dadku xoolihii ka baxeen, xaalad aada iyo aada khatar u ah ay ku jiraan. Waxay noo ballan qaadeen in deegaanada ciddii doontaaba ha ka talisay ama maamulkii doonaaba ka taliye, caawimada humanitarianka inay ku dadaali doonaan in la gaarsiiyo dadkaa la gaarsiiyo. Waxaananu dhiganay barnaamij iyaga anagu aanu sidii ugu fudud loo gaarsiin lahaa dhulka baanu ka wada shaqaynaynaa bilaha soo socda dhan, insha Allah.